Hal mid aan kuu sheegaa. Annaga hadda kahor markaan YouTube ka samaysanayno, nin Xasan la dhahaayo.
Sax.
Hadda kahor.
Fariinaa ka
Haa, fariinaa ka diraa. Waa sheekadaad Marsaal lagu sameeyey.
Maanta fariinaa ka dira.
Fariinaa ka diraa. Sheekada Marsaal sameey waaya.
Waa gartay.
Muxuu sameeyey mataqaanaa? Hadda kahor YouTube waa saas, Lii Live Media isaa gacantiisa ku sameeyey horta.
Waa gartay.
Isaa soo sameeyey, isaa noo keenay.
Waa gashay.
Isaga marka annaga waxa u haysan isoo annaga la sii oo waxayn annaga aan leenahay.
Waa gartay.
Waxaa xasuustaa markuu haa.
Yaala iska eeday.
Haa, laakiin macnaha waxaa dha idinkaa iska leh, walaalaheeyaa tihiin, wixii cilad niga soo wajahdo anaa niga jaahil bixinayo.
Waa gartay.
Okay aan dhehnay iyadoo saas eh. Kadib waxaa dhacday in marka kadib markuu lacagii wixii la cunay inaan isku dhacno.
Waa gartay.
Ilaa waxaan isku qaban aniga isaga.
Macnaha lacagaa idinka maa cunteen?
May, isaa cunay, inta badan isaa cunay lacagaha.
Macnaha lacagaa la shaqeey, lacagtii meeshii idinka cuni laheen ba asaa.
Isaa cunay, haa, isaa cunay zaaid, isaa zaaid cunay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday in lacagtii oo isaga cuno, markii las qabsado password wixii bedelana, wuxuu iska soo jira xoolaha anaa baleebo.
Lii Live Media ma ana leh.
Haa, shaqaalaa bay ahaydeen waa idinka.
Lii Live yaa lahaa waaye.
Waa yaabo be, anaa yaabo be.
Ya?
Anaa yaabo. Marka waxaa waaye haddii mar ad YouTube lagu sameeyo oo lagu keeno YouTube-kaa ku shaqeeya lagu dhaho, adigu waa waxaa waaye la haystaa tahay.
Gabar ma tihid, naag
gabar ma tihid, wax ma tihid.
Khaniis xataa, khaniis xataa ma lagu tilmaami karin. Ya?
Zaaid.
Ah, ilaa max lagu tilmaami male.
Ilaa wax lagu tilmaamo waxaa inaa la haystaa. Marka annaga waxaa nagu dhacay
Waa hadashi afka kala qaada oo haddii lagu dhaho waa ku egtaada.
Bes waa eber waaye, wax ma haysid. Marka waxaa waaye waxaa ugu badbaadnay markii lacagta oo cunay oo annaga xanaaqsanna isaga is xanaajiyo.
ugu badbaadeen marka see aa
Gabadha naagtiisa marka diris cideeda nahay. Gabadhana gabar maskiin ee waay. Wixii u laaban Ilaaha og. Laakiin annaga marka aan ogeyn maskiinnimo aan ku ogeyn. Gabadha waxaan u dhahay, walaalay miyaa xooleyna ma cunteen? Walaalay hadda ninkaaga markaas wuxuu dhahay awood waxaan u leeyahay in YouTube dhan habada ka saara oo dhahay ninkaan ilaa markaas wuxuu ahay recovery ahay. Waxaa leeyahay password annagaa isla recovery saa ahay. Waxaa leeyahay, walaalay miyaa haa ninkaaga xooleyna ma cunno, wax ma ka rabno.
Idinkana
YouTube-keena haa aabbaha loo siiyo. Sidii ay wixii ku dhaceen naagtii marka xoogoo way cabsatay, cidaadii nolosha way ka cabsatay. Markaasaa waxay tiri, walaalo wixii waaba dhaceene.
Anaa gartaan galaya.
Haa, iska siinay tiri recovery. Sidii recovery lagu siiyey wixii nagu soo wareegsanay waa Alxamdulilah naga tagaan.
Alxamdulillah ku dhahday. Arrin oo Waxaan ku weydiinaa markaas video ma samaysan ninkaas?
Saqajaan saagaas. Haa.
Markaas video ka samaysan?
Maya, markaas video ma laga sameeyay.
Markii ugu horeysa aad ka hadlaysid hadda waa.
Sababtoo ah markaas Haa, maya, kor marka waxaan qorta markaas ma ka sameyn, laakiin waxaan ka sameynay maraan ka kala tagnay, annaga dhan kala tagnay.
Haa, ka samaysan.
Haa, maalina nagu soo dhacdaba ninkana hagar daamiye in maanta heer waxay gaartay Lii Life way caayosiin, haa, war wal waxaaya maalina le.
Oo asli.
Waa lagu bistool ma iyada anaga isma waaysanin. Macnaa anaga waxay ina dhacsinay nin naag qabo oo naag ninkeeda wax ka dhici waysa. Maanta naagta ninkeeda meesha keliya wax uu qaadi karto waa sariirtaas, gobashaas ay ku wada kulmayaan.
Arrin waaweyn aa gashay.
Maya, macnaha
Waa idinka arrin waaweyn.
Haa, waa galaynaa, sababtoo ah fiiri, ana maanta dheed ninkeyga mis arkin, ninkeyga mis yeelin. Okay, maxaa iska qabtiin marka haddii ninkaas arkin adiga?
Ma isqabtiin?
Haa. Ana ma iga dhacsinay ninkeyga xalay ma imaanin.
Nin iyo naagtiisa haddii is arki waayeen Waa la isku
Dhibaato waay. Ninka laba mid leewa, inuu safar jiro ama inuu joogo. Labadaas mid leewa.
Hal ninkii waaba joogaa.
Haa, ninkii yaa joogo. Marka waxaan dhahay, walaalay, ana ma iga dhacsan adoo nin ku qabo oo ninkaaga sariirta kula jiifto, maa xoolo iga soo dhici waysan?
Waa gartay.
Naa wax waa iga soo dhici karta, aliya ka xanaaqay. Dacwo maxay dacween adaa ku xiraan haddii Xamar imaatid 2000 hadda waa soo socotaa.
Macnaha Xamar ma joogina?
Ma Nairobi joogtaa.
Okay.
Allah, Xamar hadday joog leed, wallaahi bilaa tala aayadeeda qaadan leed, Ilaahay inuu ku dhex bixi lahaa naagtaas oo ku janno tagi lahaa, sababtoo ah iyada annaga walaaltinimo nagu soo gashay.
Meesha khaladaa ka muuqda.
Qalad maga muuqda.
Khalad ka muuqdan ku sheegaa.
Ay.
Naagtan inay passwordka qaadi, recoveryka qaadi, YouTube-kan ana haayo ma ku dhihin.
Si fiican.
Laakiin ninaa haayo ku dhahay.
Aan ku sheega marka, ninkeeda annaga ma ka seerin, iyadaana barta, annaga walaasheena ahayd, walaaltinimo aan isku naqaanay.
Awaawulkii ayada lahayd miya?
Haa, iyada macnaha waxay aragtay an laga faa'iidaysano marka muuqaalada ay Facebook soo galaya, muuqaalada views laga samayn jiray.
Aa la qaadanaya.
Marka YouTube kastaa la soo gelinaya. Marka waxay tiri, Lii Life ow, walaalkeygiio, mar walba muuqaalada dadaa ka faa'iidaystaane, adiga YouTube samaysa.
War meesha jaanis
Haa, YouTube waan kuu samaynayna, abuu ku shaqaysan kara. Hayaan dhahay, waaga mahad celiy YouTube-keena oo kale. Xitaa waa ka shakina ani, waan ogaa middaa inay dhicayso, sababta waxaan dhahay ruuxan bini aadam waaye, bini aadam waxa waaye waa isbedelaya.
Waxaa laakiin aad ku dhashay caadi ku cunaa, boontan iska dhaaf. Marka waxaan leeyahay bini aadam waa tii leena dhacday. Gabadhii marka dambe waxay keentay boojo boojo, abuusaan waa kan waa baraq calaacal calaacal, hindi hindi ay gashay, waa ka diidaanay. Wallahi heer waxaan gaara aflagaadeeyo mobeelkan aan ka wacano noocaasaa tahay ey ah inaan dhaho.
Arrin weynaa ka dhacay.
Waa ka dhacay, sababto ah ani maanta walaalay idheh abo waxaan waa cunna idheh. Waa ku dhaafa.
Waa ku dhaafraa.
Laakiin waa boojeyna, beriyaa kuusoo tuuraa, saadan baa kuusoo tuuraa. Bishaan wax masoo buxooyo, bishaan saan waaye. Macnaha xoogaa aqoon daraa jirtay. Aqoon daraa haystay. Wixii aan looga faa'iidaystay. Markii dheh walaalow waa cunnay, hadal la yaqaano Meel waxaa loogu leexday mala.
Oo bannaan.
Laakiin wixii qofka maanta haddii been u sheegto oo meemeerso oo lambarka qabanayn, Adiga ku dhegeys, iyadoo ku dhegeysanaya, ninkeed loo ku dhegeysanaya, xanuun mo.
Eber waaye. Xanuun weyn.
Idhehna ne wixii anaa cunay.
Kolley insha Allah hadduu Ilaahay.
May, muuqaalkaan muuqaal gooni waay. Waa dhigay taatalkan.
Miya?
Ha, waa gelinay, weli waa usii sheer gareynay, waa gaarsiinay.
Waa kaste.
Aniga ma sheego ninkeeda waxa waaye Soomaali sujuuga, Soomaalida caadiga maahan.
Waa Laakiin Soomaali sujuud ama soo cabaadaada.
Waa Soomaali sujuug. hadduu Xamar miya? Waar Soomaali sujuug maxmigi qaada, Xamar aa jooga. Soomaali sujuug waxay awood ku leeyihin Kenya.
Waa kaste.
Kenya dad ma hadli karti, laakiin meesha Muqdisho aa waxaan leeyahay haddaa Muqdisho imaatiin, ama macnaha Soomaali dhamays, Soomaali sujuug dhamays, ninkaas hadduu Muqdisho imaado, Ilaah ilow xabsi aan dhigaa, bis waa ku baxa caadi, bistoolad madaxa ka jebinaya ninkaas.
Halis cajiibkaas keenay arrin kaloo cajiib leh, hinjibaad caadi ah.
Wallaahi oo billah oo tala hagardaamada maanta meesha laga haysto meesha waa. Sababtaa qof walaala lacag lagu bixiyay, fiiriya, qof walaal.
Cadadeeda ma sheegin.
Macnaha Lacagta horta la dhacay waxaa waaye lacag 2500 waaye.
Oo la dhacay. Waa gartay.
Lacagta la dhacay.
2500.
Haa.
Xanuun eh.
Lacag xanuun waa, sababta annaga waxaan dadaa lacag la geliyeen, waana la fangareeyey, ninaa dibadda lacag ka soo diraayo si annaga le u shaqeyn, isdaa wax ma naga rabin, idin kale wax qabsado ahay, waa nii fangareynaya. War nin walaal, dad walaal lacag lagu bixiyeen, waana naceen si wax noo siinayeen, sababtaa wixii ma soo baxoy.
Soo baxoy inay meelo laga cunoya.
Haa, wixii waa la cunoy. Annaga xafladaan qabanaynay, barnaamijyaan qabanaynay, lacagta dadaa shubaayeen.
Bahashana waa ku cusbeen.
Haa, codowgana waa iska jibinayna. Waxaa la rabay marka kaamira hataa maga gadanaya lacagta cun, lacag kaamira maga gadanaya, waxay noo qorshays kaamira
Ugu qaaliga.
Haa, inaan gadanay.
Markaas jirti.
Haa, inaan gadanay.
Oo iskala kacsi wax ka.
Wallaahi kaamira haddaa maanta makaaysa.
Aadan ilboonji.
Hal faaraan ku sheeganaa bes. Ha, hal faara bes.
Mayaalaad faaraas.
Faaraa waa yaalaa, wax kale oo maanta laga qabta malaan waa sababtoo ah dadka qofka biniaadamka miska shaqeynaya moogta xoolo mee.
Waa soo saar.
Qofka hadduu mar walba shaqeynayo Haa, wax hor waa moo.
Murug leh. Adoo hami leh.
Laakiin
haddii lagaa dharbaaxi, haddii lagaa dharbaaxi lahaa waa fiicnaa lahayd.
Adigii fiiri hadda, fiiri, adigu waa dadaaleysaa, waa ruureysaa, meel walba galeysaa, waxaa urureysaa in wax fiican aad saarto.
Aan soo saaro.
Faa'iida dib heloon maalin kasta roor faa'iida heloon maniijibiso. Asxaabta dhan walaa waa niijibay.
Aad iyo aad.
Heer waxaan gaan annagana iska dhex shakeno.
Warniya.
Afar qof ayaa noqon, afartan iska shakeno, warsee ku jiran adigu waa annaga yaa waa taagaaga guburna wasdagaal, sababtaa ninka adaa keentay, adaa keentay sheekada.
Aniga waxaa arki jiray hadda idinkoo badan aan arki jiray.
Waa badnaan tiim ayeen, war gabdhaha laga shaqayn jiray.
Marka hadda waxaa arkaa liilaayo keligii soo ordaayo, wax duubaayo.
Haa, waxa waaye.
Taas fikirka inaan kaa wareysto xataa waa rabay.
Maya, waa iga wareysanaya, diyaar waaye, barnaamijkaas waa isla joognaa. Laakiin
Kan laakiin wuxuu ahaanaa.
Kan barnaamij had soo galaa waa ku jiraa socialka maanta. Saxaabta waxaa leeyahay subscribe hala saaro, hala sii share gareeyo. Lii Life qofkii dhacay xogta saxda intaa ka helaysa. Waa fahanteen filaa.
Lii Life ninkii dhacay xogtiisa saxda ah Hada media ka helaysa.
intaa laga helaa. Marka waxaa waaye saaxiib yaal, insha Allah barnaamijyo badan aan haynaa. Maxaa Lii Life hoos u celiyey? Maxaa ka dambeeyay Lii Life hoos u noqda? Haa, waxaa keenaya
Dadku waa yaaban yihiin, dadku waa yaaban yihiin ayaamaha, dadku waa because Lii Life waa taqaani, Lii Life waa taqaani. Hal second markuu dhigo waxaa fiirsi jirtay intaas.
Waxaas waa iga doyma sababtoo ah
Wixii oo dhan waxaa waaye hagardaama lagu sameeyey suu hadda afkiisu.
Sababtaa qofka waxaa la rabaa moraalkiisa loo dhisan yahay, no? Sababta moraalka hadduu dhisnay.
Moraalkiya waxaa noqda miya?
Haa, eber moraal caadi wallaahi.
Maya, hadda
Heer waxaan gaaray saaxiibadeena kala shakina.
2000 iyo waxaan maranaa 21.
21. Ma insha Allah sanadkan aan ku jirno.
Inaad kala kicisid, inaad kala kicisid rabaa.
Maya, diyaar waa, diyaar. Khasaare wixii ahayd waaba galnee, insha Allah. Adaa leeyahay balkaaga.
Marka Lii waxa waaye waa hadda adi saan waa ku kacsan tahay, Ilaa qof oo ku dhabar jebiyey, dhabarkaa lagaa jebiyey.
Dhabarka.
Dhabarkaa lagaa jebiyey.
Qofka dee dhabar laga jebiyo socaa.
Soconaya.
Bis waa loo howlgab waa.
Soconaya.
Wheelchair loo ku socaa, saas camal waa iga dhigano.
Maya.
Wallahi heer waxaan gaar annagii saaxiibada ahayn inaan kala shakino oo annagii bis aamini waay aan gaarno, sababtoo ah wixii qof macaakaas qofaa ka horreeyay moogta ciilo meesha ninka ciilo isku fiicnaayeen iyo naagti.
inaa isku wada
Anigana waa isnaqaan, laakiin ciilo 100% isku fiicnaayeen. Heer waxaa gaarnay ciilooga inaan ka shakino warniyo waa.
Casaab dhuuqooy ciilo dhuuqooy.
Haa, amal la dheen ciiloodin wax magooga waxaas kii kale aniga sii shakiyo niyo niyo takaano ciilo waa heer aniga iska shakin awuu gargaris aniga sii shakiyo aniga iska shakiyo.
Ismee.
Heerkaasaan gaarna wallahi, xitaa waxaa la gaaray la kala tago, sababta waxaa keena Haa, waxaa keena waxaa waaye.
Maraa ilaa la kala tagay. Dib damba haddana waxaan arkayay, Allah u naxariista, gabadh dhimanaysa inaad gadaal ka keentiin.
Maasha.
Gadaal masaay markaas.
Maya, hibi markaas waa nala joogtay xoogaa, iyada dhicdadaa jirta waa baxdan mar kale soo laabato. Hibi haddaa waxaa waaye nin oo gudoomiye Jamaal ayadana nala hayay, gabadhaas gabar fiican ay ahayd. Ilaah u naxariistaa leenahay walaasheena.
Maasha
Waqti fiican ay nala soo qaadatay. Intaasoo ku okaa waqtigeeda. Laakiin waxaa waaye waxaan leeyahay adduunyada waa gaaban tahay, wax maaha.
Aniga waxaan dhihi lahaa ninkaan saani yeeli, waxaan dhihi lahaa dad kale ha ku sameynin, sababtoo ah maalin aan maalintaan ahayn ay lugaha maxaa dhihi jiray dhiiq la gelaysaa.
Si fiican ah.
Marka waxaan ku leeyahay walaalkay ama walaashay gabadha la sheegaayo.
Leyla laa gabadha.
Leyla miya?
Leylo iyo Xasan.
Waa kaas.
Leyla Qaas iyo Leyla maqla jiray, Leyla iyo Xasan haddii maqla magacaas yaa waa xanaaqa. Naag Leyla laa iyo nin Xasan laa haddii maqlo kharasta igu kacaysa.
Lacala haddii ana Xasan la dhihi lahaa maxaa sameyn?
Waa kugu xanaaqi lahay iyo wareega magacaas dhan bay soo mareen.
Xasan oo dhan bo asxaabta marka lii waa ujeediin Xasan dhan isbaabiga qabaa. Marka insha Allah intaanaan ku dhaafayna marna Xasan oo dhan.
Maya, waxa waaye
Xasan oo dhan aan xabsi geli rabnaa.
Maya, Xasan wallahi waa gelay horta dad ma galayso, nin wax cuno waay hadda uu sheegaya.
Ilaa aday kugu jirta.
Haa, war heer waxaan gaaray gabar.
Adi Adi maxaa ku caafimaadaya?
Wallahi aniga horta waxaan ku caafimaadaa.
Lacagtaas haddii Ay xaafad iskaga soo Inuu raaligeliyo.
Lacagta haddaa maaha. Lacagta haddaa maaha, lacagta Haa, inuu i raaligeliyo niyo walaalo.
Raaligelin buuxa u soo bixiyo.
Haa, wixii waa dhaceen apologize ka bixinaa.
Waa cuni.
Raali noqo, waa cuni hada la yaqaan, laakiin ay dhihin xoolihii anaa leh. Xooleyga waaye, waa kaa jibi karaa.
Mas bixinayso.
Waa cunto aad marka hore sheegnay.
Awood
Niyo maya, marka hore daa niyo kusha ii shaqeey. Magacaagna waa qoraya meesha intaas qaado. Haddana da la yaqaano waay.
Waa qaado.
Markaas ama waa kaa yeelaa, waa kaa diidaa.
Waa diidaa.
Haa. Laakiin hadday dhid adaa leh waxaaga waaye waraay maalin anagoo inta diyaarinayno oo kaamirada dhan ay soo gadno ay lacagta galabtaa lasoo tuurayo lagu jiro andhe 6 saac ma lahayd haddaa lasoo diraa anagoo inta diyaarino bajaajka daawacani lambar haddaa waa qabo waay braa laa magaalada aan basta.
Hawada sida u cunay.
Hawada maya, saarta waan cun waa sii socon anaga waxaas naga cun. Maalintaas waxay ahayd lacagta 1300 ay ahayd lacagtaas oo soo dhacaysa, 1300 ay soo dhacaysa, 1300. Marka anaga waa baxay magaalada aan.
At least idinkaa badanay haddii 300 isku dumi lahaa kunkaasna Lama.
Maya, annaga lacagta noocan ma ugu talagalin. Lacag annaga noocan ma ugu talagalin. Lacagta waxaa ugu kaamiro qalab dhan.
Adiga inaa complete.
Haa, alaab inaan diyaarsano, sababtoo annaga alaab karafuula ma haysano markaas. Nin saaxiibkii Cabdiqaadir Abulla intaan ka salaama.
Maasha Allah.
Waxa waaye Lilife Media ninka soo garab qabto, hadduusan is ahaan leen dadku waa ku juri leen annaga abaalkaasna waaya saaxiibkii waa ninkaas.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay asxaabta meel walba aad joogtiin waa xogta saxdeed, insha Allah xogag badan oo aniga u saabsan Aa, la soo bixin Meel walba aad joogtiin.
Aa la soo bixin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. doontaan. Meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada
Mahdi Media Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatuh.